Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. In sha allahu tacaala maanta waa maalin thulathaa ah, bisha jumaad alaakhirna ay tahay 16, sanadka 1446-ka hijriga. Waxaa inoo bilaaban doonta insha allahu tacaala dowradii xilligan oo kale la qaban jiray, oo markaasi gaar ahaan mawduuca ictiqaadka tarkiiska iyo xoogga lagu saari jiray. Marka kolley kelmadaha ka horeeya iftitaaxiya ama hordhacyo ah, kelmadaydan waxay ku saabsan tahay alikhlaasu fi lcilmi ama alikhlaasu fi alab alcilmi, fi lcilmi tacliiman wa tacaluman, in markaasi ikhlaas lagula yimaado cilmiga barashada la baranayo iyo barista dadka la barayo. Marka culimmadu qeexayaan ikhlaas, tacaariif kala duwan bay ku qeexaan. Tacaariiftaasi waxaa ka mid a tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin, waa in laga saafigareeyo oo laga hufo qofku falka iyo ficilka uu samaynayo, yacni markaa makhluuq aragtidooda iyo eegitaankooda in laga saafigareeyo, oo camalka qofku uu qabanayo maqsuudka iyo ujeedka uu ka leeyahay inay tahay inuu ka helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ujeeddo kale iyo qarad kalena markaa uusan ugu jirin. Waxay kaloo qaarkood ku qeexeen inuu yahay yani markaasi anlaa tatluba licamalika shaahidan gayra Allahi tacaala, inaadan camalka aad qabanayso aadan u raadin markaasi makhraati, markaasi cid kale inaadan makhraati ooga dhigan Ilaahay mooyaane, bimacnaa cid kale inaadan tusin oodan maqashiin Ilaahay mooyaane, oo markaad qabanayso maqsuudkaagu uu yahay raalli ahaanshaha Ilaahay inaad ku hesho oo markaasi aad jannadiisa aad ku guulaysato. Junayd sheekhi la odhan jiray oo ka mid ah raggii hore wuxuu odhanayaa: alikhlaasu sirun bayna Allahi wa bayna alcabdi. Ikhlaasku waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo markaasi addoonka. Laa yaclamuhu malakun fayaktubuhu, markaasi malag ma oga si markaa uu qoro. Ayib, malag ma oga si uu u qoro. Walaa shaytaanun fayufsiduhu, shaytaanna ma oga si uu u fasahaadiyo. Walaa hawan fayumiiluh, yacni hawaduna ma oga si markaa ay u fasahaadiso ama u leexiso. Marka waa camal yani markaasi Ilaahay loo gaaryeelayo oo Ilaahay loola qasdayo oo asaga loola jeedo weeye, wax kaloo ka hooseeyana markaa aysan jirin. Hada huwa alikhlaas. Saan ogsoonahay, cilmiga sharciga barashadiisu waa cibaado. Sida salaadu ay cibaado u tahay oo soonku cibaado u yahay oo sadaqadu ay cibaado u tahay, baa talabulcilmiguna wuxuu yahay cibaado. Cibaadadu marka si ay u noqoto maqbuula cinda Allah, waxaa laga maarmaana in laga helo shuruuddii camalka lagu aqbali jiray. Sida la wada garanayo, camalku wuxuu maqbuul ku noqdaa cinda Allaahi laba shardi. Shardiga koobaad waa alikhlaas. Haddii laga waayo camalkaasi, wuxuu noqonayaa markaasi midaan qofka waxba u tarin, habaa'an manhuuran buu noqonaya haddii qofka camalkiisa ikhlaas laga waayo. Wuxuu odhanayaa markaas Ibnuqayim raximah allahu tacaala: man lam yukhlis laa yutcib nafsahu. Yacni qofkaan ikhlaas la imaanin oo haddana shaqaynayo oo camal qabanayo yuusa isdaalin, ha lugu'in. Haddii ikhlaas lagaa waayey, shaqadaad hayso waa shaqa lugooye ah weeye. Marka shardiga koowaad oo camalka lagu aqbalo waa alikhlaas weeyaan, in Ilahay loo gaar yeelo. Shardiga labaad waa almutaabaca, in Nebi Maxamed lagaga daydo calayhi asalaatu wassalaam. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala markuu fasiraya aayaddan, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, baa wuxuu odhanayaa: wahaadaani rukna alcamal almutaqabal. Labadaa tiiroo aayadda lagu sheegay waa labada tiiroo camalka lagu aqbalo. Laa budda an yakuuna khaalisan lilaahi sawaaban calaa shariicati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Camalkaas waa inuu khaalis yahay oo Ilahay daraaddi waa in loo qabanaya oo loola jeedaa, waa inuu yahay markaasi mid waafaqsan shareecada, markaasi mid waafaqsan waa inuu yahay, oo Nebi Maxamed waa in lagaga dayanaya. Haddii cid kale lagaga dayanaya, bidcuu noqonaya. Bidcaduna markaasi waa marduuda calaa saaxibiha, sida nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Mar hadday sidaa tahay oo camalkan ama cilmiga barashadiisu ay cibaado tahay, laabud marka waxaa in ikhlaaskii lagu dadaalo. Nusuus badan oo markaa ina faraysa oo inagu boorinaysa ikhlaaskana way soo aroortay.
Qaala Allahu subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin shay ashyaada ka mid ah, yacni waxaa la amray oo keliya inay markaasi Ilaahay camalkooda u gaar yeelaan oo ay u khaalis yeelaan. Arrinkaasaa la amray. Haddii aan sidaa la yeelinna, qofka camalkaasi waa lagu celinaya, waa lagu radinayaa. Axaadiis fara badan oo si gaara ugu soo aroortay cilmiga iyo barashadiisa, markaa in ikhlaas lagula yimaadana markaasi nabiga waa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markaa: man jaaa masjidii haada, qofka yimaada masjidkaygan, waa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, masaajidda kalena waa la mid. Muxuu imaanayaa? Lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamuhu, asagoo markaasi wax kale aan u imaanin inuu markaa khayr baranaya mooyaane, aw yucallimuhu, ama dadkuu khayr baraya, fahuwa fii mansilati almujaahidi, fahuwa fii mansilati almujaahidi fii sabiili illah. Qofka markaasi ujeedku sidaa uu yahay, masjidka markuu imaanayo oo u soo qasdayo, gurigiisa uu ka imaanayo inuu khayr barto ama khayr dadka uu baro, qofka noocaasa fa huwa fii mansilati almujaahid fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay oo la darajo yahay nin markaa mujaahid ah oo jihaadaya oo gaalada la dagaalamaya buu markaa la darajo yahay. Waman jaaa ligayri dalika fahuwa bimansilati arajul yanduru ilaa mataaci gayrihi. Qofka markaa yimaadaa masjidka isagoo markaa ujeeddo kala leh, maqsad kale leh, wax kale u qarsoon yihiin, wuxuu ka dhigan yahay qof markaa u yimid si u ilaaliyo alaab cid kale ay leedahay. Lafdi kale wuxuu ku yimid aw kanaadiri ilaa maa laysa lahu, qof eegaya wuxuusan lahayn buu ka dhigan yahay. Haddii tusaale lagu soo dhoweeyo, waa qof suuqa tegay oo kale, suuquu tegey, isagu waxna ma iibsanayo, waxna ma iibinayo, dadkaasuu daawanaya. Ninkaas muxuu soo kordhiyey? Waa waxba. Dadku kuwa waxay u tagaan inay wax iibiyaan, kuwana waxay u tagaan inay wax soo iibsadaan. Laakiin nin suuqa tegey oo asagoo alaabtaa un eegaya la kala iibsanayo, ninkaa maxaa u soo kordhay? Waa waxba. Saasuu marka la mid yahay ninka masjidka yimid oo markaasi aan ujeedkiisu sidaa uusan ahayn xadiisku markaa inoo sheegay. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Safwaan ibnu Casaal baa wuxuu odhanayaa: nabigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu weydiiyey: maa jaaa bika, maxaa ku keenay Safwaanow? Qultu anbitu alcilm, cilmiga inaan dalbo oon cilmiga barto baan u imid masjidka. Faqaala: maa min khaarijin kharaja min beytihi fii talabi alcilm ila wadacat lahu almalaa'ikatu ajnixataha ridan bima yasnac. Yacni ma jiro mid ka soo baxay gurigiisa asagoo markaa cilmi dalbaya oo cilmi raadinaya ilaa malaa'igta garbaheeda u gogosha. Maxay u goglaysaa? Ridan bima yasnac, shaqadan uu hayo bay raalli ka tahay oo ku faraxsan tahay, way soo dhoweynaysaa, garbahay u dhigaysa, u goglaysaa. Malaa'igtii marka Ilaahay uu ammaanay baa sidaa u soo dhoweynaysa. Marka waxa uu baranayo iyo shaqadan uu hayo inay shaqo fiican tahay bay markaa ku tusinaysaa. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: man hadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimah kaana lahu kaajri xaajin taaman xajatuhu. Yacni qofka u kal lahaa masjidka oo masjidka u jarmaadaa isagoo ujeed kale aan lahayn inuu markaasi soo barto khayr mooyaane ama khayr dadka inuu soo baro mooyaane, ujeed kale ma leh, ninka sidaa yeelaa kaana lahu ka ajri xaajin, kaas ajarkiisu wuxuu u dhigmaa oo la mid yahay qof xaaji oo kale, qof soo xajiyey. Xaajiga waa la garanayaa, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka soo xajiyaa oo markaa iska ilaaliyaa rafath iyo xumaan iska ilaaliyaa, wuxuu soo noqdaa isagoo la mida maalintii hooyadii ay dhashay, isagoo bilaa dembi ah buu soo noqdaa. Kadalika xadiid kale nabigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani alxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajka mabruurka oo qofku markaa xumaanuu iska ilaaliyey oo wixii la rabay qofku uu la yimid sidii laga doonayay marka uu xajka u soo gutay, abaalgud kale qofkaasi ma leh janno mooyaane. Haddaba waxaa u dhigma oo ajarkaasoo kale lagu bixinayaa oo qofku uu ku helayaa qofka markaasi yani markaa ka soo baxa gurigiisa isagoo u soo jarmaadaya masjidka, ujeedkuna uu yahay inuu cilmi soo barto, khayr soo barto ama khayr dadka inuu baro, ajar markaasi xaj oo kale weliba dhammaystiran buu markaa leeyahay. Waa fadli aad iyo aad markaas u weyn weeyaan. Ajarka iyo fadligaasi wuxuu ku suurtoobayaa in niyada la hagaajiyo, in niyada markaa la hagaajiyo oo la wanaajiyo baa ajarkaasi lagu helayaa. Siday culimmadu sheegaan, yani qofku waxaa la doonayaa marka cilmiga uu dhiganayo oo cilmiga uu baranayo, xilaqa cilmiga uu imaanayo, xalqadaha uu soo xaadirayo, Inuu niyaddiisa markaasi ku soo xaadiriyo arrimo afar ah. Arrinka koobaad wuxuu yahay, yani markaasi waa inuu u jeedaa, maqsuudku waa inuu yahay uu cilmigan u baranayo in naftiisa jahliga ku sugan uu ka kor yeelo oo ka rafciyo. Maxaa yeele insaanku waxaa asal u ah jahli. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Asal qofka waxaa u ah markuu dhashay inuu jaahil ahaa, waxba muu garanayn. Marka ujeedkiisu waa inuu yahay inuu markaas jahliga ku sugan inuu nafsi ka kor yeelo. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Wuxuu le ninka shaacirka, cilmiga baro, maxaa yeele qofku cilmi kuma dhasho. Qof kastoo cilmile maalintuu dhashay waxba muu garanayn, laakiin cilmigu goormuu yimid? Yani markaas bacda atacallum ayuu markaas cilmigu yimid. Marka shayga koobaad oo laga doonayo si niyadda loo hagaajiyo waa in markaasi qofku uu qalbiga ku hayaa jahliga kugu sugan iska koryeel oo jahliga ka bax. Jahligu waa madmuum, waa dhaleecaysan yahay, cilmiguna waa ammaanan yahay. Marka sifadaa xun qofku inuu naftiisa ka zuuliyo waa inuu niyeeyaa. Qodobka labaad waa inuu markaasi cilmiga u baranayaa. Markaad cilmiga barato dadka ku anfac, dadku ha kaa faa'iidaan, dadka cilmiga gaarsii, sidaa waa inuu u baranayaa. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: wadidtu ana alkhalqa tacallamuu haada, yani waxaan jeclaan lahaa dadkoo dhan inay cilmigayga bartaan baan jeclaan lahaa. Ayib, walaa yunsabu ilaya xarfun minhu, hal xarafna aan laysoo nisbayn oo aan la odhan Shaafici baan ka bartay. Yani maqsuudkaygu wax kale maaha, dadku inuu cilmigaas inuu gaaro oo faafo wey maqsuudkaygu. Imaam Shaafici waa la garanayaa, cilmi badan buu inooga tegey, kutub buu inooga tegey fara badan. Dayib, madhabkiisii waa madhab markaa muntashir ah, yani dunidoo dhan yani waa madhab muntashira weeye. Wuxuu odhanayaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, cilmiga aan ka tegey iyo cilmiga marka aan qoray waxaan jeclaan lahaa dadkoo dhan inay wada bartaan oo aan la odhan xaraf ka mid ah Shaafici baan ka bartay. Yani maqsuudkiisu sheekhaas muxuu yahay? Dadka marka inuu ku anfaco cilmigiisa. Marka sidaasaa la doonaya ardaygu asa niyadda ku hayo oo maqsadkiisu uu yahay cilmiga aad baranayso dadku waa inay kugu intifaacaan oo kaa faa'iidaan. Ujeed kale markaasi waa inuusan markaasi uusan la imaan. Qodobka saddexaad oo la doonaya taalib cilmiga inuu niyadda kusoo xaadiriyo markuu cilmiga dhiganayo waxa markaasi inuu cilmiga ku camal falo waa inuu u baranaya. Cilmiga inuu ku camal falo waa inuu u baranaya. Haddii cilmiga u baranayo qaraad kale iyo ujeedooyin kale aad dadka markaa kula doodid iyo aad markaa dad ku kasbatid iyo atbaac aad ku yeelatid, taasi waciid daran buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu yihi: man talaba alcilma liyumaariya bihi asufaha aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh fahuwa fi nnaar. Qofka markaa cilmiga u baranaya si uu ugula doodo wax magaradka, meeshuu tagaba dood buu ku jiraa. Dayib, waaba ujeeddadu cilmiga u baranayeyba. Ama wuxuu u baranayaa inuu culimmada ugu faano, dhoo caalim baan ahayoo intaasoo kitaab baan qoray, intaasoo markaasi arday baan soo saaray, wakaa ujeedkiisu. Aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh, ama wuxuu doonayaa dadka xaggiisa inuu u soo jeediyo oo la yidhahdo hebel waa caalim, oo dadku markaasi xaggiisa oo markaasi ay aadaan. Ujeedkaasi hadduu qofkaasi cilmiga uu u baranayo fa huwa fi nnaar, kaasi ahlu naar weeye, ciyaadan billah, fa huwa fi nnaar. Marka cilmi baan leeyahay ku badbaadi maysid haddii aadaabtii iyo dariiqadii markaasi nusuustu inoo sheegtay haddaan la raacin, cilmi baan leeyahay keliya lagu badbaadi maayo. Isagoo cilmi leh baa haddana haddii niyad ee xun uu la yimaado cilmigiisii markaasi uu cadaab ku mutaysanaya, ciyaadan billah. Marka qodobkaana waa qodobka saddexaad oo la doonayo ardaygu markaasi inuu markaa ka taxadaro, waa in uu cilmiga u baranaya inuu ku camal falo. Markastoo cilmigaagu ziyaado, ujeedkaagu waa inuu yahay camalkaagu inuu ziyaado. Abu Qilaaba taabicigii oo la talinaya ardaygiisii baa wuxuu ka odhanaya: yaa Ayuub, ida axdatha allahu tacaala laka cilman faaxdith lahu cibaada walaa yakun hamuka maa tuxaditu bihi innaas. Ayuubow, haddii Ilaahay cilmi kuu siyaadiyo cilmigaagu uu bato, faaxdith lahu cibaada. Markastoo aayad aad barato ama xadiid aad hore u maqal aad barato ama masale cilmiga laguu sheego, camal u bedel. Ida axdatha allahu laka cilman faaxdith lahu cibaada. Cilmigaagu markuu bato cibaadadu ha badato. Hamigaagu yuusan noqon dadka wax u sheeg keliya, yuusan noqon dadka wax u sheeg keliya. Hamigaagu yuusan noqon, ee hamigaagu ha noqdo maxaad cilmigaa kaga camal fashay.
Cilmigaa maxaad kaga camal fashay? Marka qodobkaana waa qodobka saddexaad oo loo baahan yahay ardaygu inuu niyeeyo cilmiga uu baranayo yowman bacda yowm inuu markaa camal u bedelo. Qodobka afraad waxa weeye cilmiga waa inuu u baranayaa cilmiga inuu nooleeyo, cilmiga inuu xafido. Cilmiga markastoo barashadiisu ay badato wuu noolaadaa, meelaha cilmiga lagu barto wuu ku noolaadaa. Meelaha markaa barashada cilmigu ay ku yar tahayna cilmigu waa ka indiraasaa. Marka ujeedka ardaygu waa inuu yahay inuu markaa cilmigaa nooleeyo oo cilmigaa dayaac uu ka ilaaliyo, waa inuu markaa yahay maqsadkiisu iyo markaa ujeedkiisu. Salafku ridwaanullahi calayhim yani aad bay markaa ikhlaaska ugu dadaali jireen, maadaama ay cibaado gudanayaan oo cibaado ku jiraan, in markaasi cibaadadaasi ay ilaaliyaan oo wax alla wixii dhaawacaya ka ilaaliyaan aad bay ugu dadaali jireen. Abu Caaliyat Ariyaaxi, taabicigii la ohan jiray, wuxuu odhanayaa: tacallamtu alqur'aana famaa shacara ahlii walaa ru'ya fii thawbii midaadun qat. Yacni kitaabkan qur'aanka ayaan bartay, intii aan baranayey reerkaygu ima ogeyn buu leh, imay ogeyn. Yacni maradeedana maalin laguma arag khad ku taala, khad ku yaalla laguma arag. Bimacnaa wuxuu iska dhowrayaa in markaa lagu sheego inuu cilmi barto. Kullu hada muxuu oga jeedaa? Wuxuu oga jeedaa ikhlaas, maadaama Ilahay daraaddii uu qur-aanka u baranayo, Ilahay daraaddii uu cilmiga u baranayo, yaan cidna kugu ammaanin ama cid ammaan kaga sug ama cid ammaan kaga hel, ha lagugu ammaano maqsuudkiisu maaha. Dayib, cid ku raaligeli, cid kaga farxi maqsuudkiisu maaha. Marka wuxuu leeyahay intaan kitaabka qur-aanka baranayay famaa shacara ahlii, ahalkaygu may dareemin, dadkii markaa iyo qaraabadaydii may dareemin. Alimaam Almaawardi raximah llahu tacaala waa aimada waaweyn oo shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Kutub badanna wuu qoray, uu ka mid yahay Alxaawi Alkabiir. Kutubtaa uu qoray intii uu noolaa muu soo saarin, wuu qariyey. Intii uu markaa noolaa wuu qariyey, muu soo saarin. Markii uu is yidhi waad dhimanaysaa oo markaa xanuun uu dareemay, baa wuxuu u yeeray nin markaasi, wuxuu u yeeray nin ay isku dhowaayeen. Wuxuu u sheegay kutubtii aan qoray halkaasi meel heblay wada yaallaan, halkaasaan ku wada qariyey. Naftu markay iga baxayso gacantaada saa ugu qaba buu yidhi, saa gacantayda ugu qabo. Haddaan gacanta isku laabo oo gacanta kala fidin waayo, waxaad ogaataa kutubta laygama aqbaline, halkaa ka soo saare. Laakiin haddaan gacanta kala bixiyo, saa u kala bixiyo, waa layga aqbalaye, dadka markaa gaarsiiyo faafay kutubtaas. Wuxuu leeyahay ninkii sidii baan yeelayoo sheekhu markii uu dhimanayey baan gacantiisa gacantayda ku qabtay. Markaasuu sheekhu gacantii kala bixiyey. Markaasaan ogaaday buu leeyahay in sheikha laga aqbalay yani markaa kutubtaas. Markaasaan kutubtiisa yani faafiyey buu leeyahay oo nashriyey oon dadka markaa u sheegay buu leeyahay. Marka muxuu ku tusinaya arrinkaas? Yani say ikhlaaska ugu dadaalayeen. Kutubtiisa maanta waa laga faa'idaystaa, waa kutub maraajica, waa kutub loo noqdo, waa kutub markaasi Carabiya cajam markaasi ay ku intifaaceen weeye. Marka kullu hada wuxuuna tusinayaa say markaa ikhlaaska ugu dadaalayeen, waxa ay sheegayaan iyo waxa markaasi ay qorayaan iyo waxay dadka barayaan intuba in markaas Ilaahay daraaddii uu ka noqdo bay aad ugu dadaalayeen. Waxyaalaha cilmigu ku barakoobo oo cilmigaagu cilmi naafica ku noqdona waa qodobkaas weeye. Haddii ikhlaas la waayo, cilmigaagu ma noqonayo cilmi markaa lagu intifaaco, lagu barakayn maayo, bal laguma furayo marka horeba. Markastoo ikhlaaskaagu uu markaa kobco weynaadana, cilmigu waa kuu furmaya, albaabadiisaa lagu furaya. Ibraahim Annakhaci wuxuu odhanayaa: man ibtagaa shayئa min hada alcilmi yabtagii bihi wajha Allahi aataahu allahu minhu maa yakfiih. Yacni qofka cilmigan wax ka mida qofka bartaa, qofka raadiya wax ka mida cilmigan, isagoo Ilaahay daraaddiina u raadinaya u baranaya, maqsuudkii ujeedka u baranaya waxa weeye Ilahay raalli ahaanshihiisa inuu ku helo, inuu jannadiisa ku guulaystuu doonayaa. Aataahu allahu minhu maa yakfiih. Ilahay wuxuu qofkaas siiyaa wax ku filan, cilmi ku filan buu Ilaahay siiyaa oo u furaa. Marka waa asbaabta cilmigu uu kugu furmayo inaad ikhlaas kula timaado. Kadalika Alxasan Albasri oo asna ka mid ah taabiciinta wuxuu odhanayaa: man talaba shayئa min hada alcilmi faaraada bihi ma cinda Allah yudrik in sha Allah, yudrik in sha Allah. Yacni qofka shay cilmigan ka mida bartaa, ujeedkiisuna uu yahay Ilahay agtiisa waxa yaalla, jannadiisa, raalli ahaanshihiisa, makfiradiisa ku doonaya, yudrik in sha Allah, cilmigaas wuu haleelayaa, wuuna baran doonaa in sha Allahu tacaala. Marka qodobkaasi waa qodob aad iyo aad markaa muhiim u ah in ikhlaaska lagu dadaalo. Yacni niyadu way isbedbedeshaa oo qofku waxaa dhici karta Yani markaasi inuu niyaddii markuu cilmiga baranayo ama soo xaadirayo xalaqaadka cilmiga inuu niyeeyo markaasi jahliga naftaada ku sugan ka koryeel, yani markaa inuu u baranayo dadka markaa ku anfac, haddana markaa niyaddu isbedesho. Waxaa la doonaya qofku inuusan marna ka daalin inuu niyaddiisa la dagaalamayo. Wahaakada kaana da'bu salaf, saasay markaa salafku ahaayeen inay niyaddooda markaa la dagaalamaan oo cilaajiyaan. Sufyaan Athawri muxuu odhanayaa: maa caalajtu shayan ashadda calaya min niyatii. Ma cilaajin oo ma daweynin, yani markaa oo kama warhayn wax markaa niyaddayda iiga daran, yani dhibka iga soo maray. Waxaan doonaya inaan hagaajiyo oon tubtii toosnayd ku rido, ayaduna waxay doonaysaa inay meel kale aaday doonaysaa. Marka waxaa la doonaya inaan laga harin oo niyadda markaa islaaxinteeda iyo hagaajinteeda marka lagu dadaalo baa la doonaya. Qofkan Ilahay inuu baryo inuu markaa niyaddiisa u hagaajiyo oo islaaxiyo. Ilah baan weydiisanaynaa inuu markaa niyaadkeenna inuu hagaajiyo oo markaasi camalkeennana maqbuul uu ka dhigo. Inahaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran.